Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar yar oo 11 sano jir ah oo saaran doon yar oo kuwa badbaadada ah, hirarka badduna ay kolba dhan u rogayaan, ayaa waxaa lasoo badbaadiyey sanadkii 1961-dii. Musawirkan wuxuu ahaa musawirkii taariikhda galay oo uu ka qaaday mid ka mid a badmaaxayaashii saaraa markabkii soo badbaadiyey. Marka ugu horreeya indhaha ku dhufato musawirka, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waa gabar yar oo baddu la tagtay oo lasoo badbaadiyey. Laakiin musawirka gabadhan wuxuu gadaasha ku qarsanayaa qiso murugo iyo xanuun badan. Qisadaasoo faahfaahsanna waxaan ku ogaa doonaa muuqaalka maanta. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhacdadan waxay ku dhacday nin dhakhtar ah oo lagu magacaabo Doctor Arthur Dobrold. Wuxuu ahaa dhakhtar indhaha oo ku nool Mareykanka. Sanadkii 1961-dii wuxuu go'aansaday in isaga iyo qoyskiisu ay u baxaan safar dalxiis ah. Wuxuu kireystay doon yar oo kuwa dalxiiska ah, waxayna ku baxayeen shan qofood: dhakhtarka Doctor Arthur iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Jean, iyo wiil yar oo ay dhaleen oo lagu magacaabo Brian oo 14 jir ah, iyo gabar lagu magacaabo Terry oo ah gabadhii musawirkeeda aan soo aragnay, ahna gabadha badbaadi doonta, iyo gabar yar oo 7 jir oo lagu magacaabo Renee. Maadaama Doctor Arthur uusan wadi aqoon doonta, inkastoo wax u bilownaayeen, waxay hore usii wateen nin lagu magacaabo Julian Harvey. Julian Harvey wuxuu hore uga mid ahaa jiray ciidanka Mareykanka, wuxuuna kasoo qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka. Weliba markii uu ka qayb qaadanayay dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu ahaa duuliye diyaaradaha dagaalka duuliye. Julian isna wuxuu horey usoo watay xaaskiisa oo mar dhow uu guursaday oo lagu magacaabo Mary Diney. Xaaskiisaas wuxuu guursaday 4 bilood ka hor, isaguna wuxuu ahaa kabtanka rasmiga ah ee safarka. 8-dii Noofembar sanadkii 1961-dii waxay ka dhaqaaqeen xeebaha gobolka Florida iyagoo kusii jeeda jasiiradaha Bahamas. Marka hore safarkoodu wuxuu ahaa inay kusoo wareegaan jasiiradaha Bahamas. Maalinkii oo dhan waxay saaraa jireen markabkooda yar, habeenkiina waxay dhex seexan jireen markabkooda. Intay ka degaan ma aysan degi jirin hotel. Markabkana habeenkii markii ay dhex seexanayaan waxay dhiga jireen meel xeeb ah. Laakiin habeenkii shanaad ee safarkooda waxay go'aansadeen inaanay dhigan xeeb oo ay badweynta dhexdeeda seexdaan, yacni doonta inay badweynta dhexdeeda dhigtaan, halkaasna ay seexdaan. Habeenkaas waxay diyaariday xaaska ninkan lagu magacaabo Julian ee Mary casho khatara, casho fiican. Cashadaasna ma aanay ogeyn masaakiintu inay tahay cuntadii ugu dambeeyay ee adduunka ka cuni doonaan. Habeenkii markii la kala seexday, gabadhan lagu magacaabo Terry waxay aaday qolkeeda oo ku yaala qaybta hoose ee markabka. Gabadha yar ee walaasheeda ee lagu magacaabo Renee inta badan waxay la seexan jirtay iyada, laakiin habeenkaas waxay la seexatay waalidkeed. Habeenkii markii uu kala bar gaaray ama 5 saac oo habeennimo la gaaray ama 11-ka habeennimo sidaa u taqaano, waxay kusoo kacday Terry qeylada walaalkeed Brian. Markii ay banaanka usoo baxday, marka hore cabaar ayay cabsatay oo sooma bixin, laakiin markii dambe geesinimo ay iska raadada banaanka ay usoo baxday. Waxay aragtay walaalkeed Brian iyo hooyadeed oo meyd ah, meydkooduna uu dhex yaalo markabka. Aabaheed iyo walaasheed yarta ah iyo islaantii Mary ee uu qabay Julian ma aanay arag. Waxay u baxday qaybta kore ee markabka. Markii ay qaybta kore usoo baxday, waxay aragtay ninkan lagu magacaabo Julian oo haysta midi dhiig leh. Isla markii uu arkaba waa uu kusoo orday, iyaduna waxay carartay, waxay ku laabatay qolkeedii. Laakiin Julian wuxuu kasoo dabagalay qolka isagoo qoray wata. Waxyar ayuu ku dul fikiray, isagoo ka fakerayay inuu dilay inuu iska daayo. Markii dambe waa uu iska dhaafay, kadibna wuxuu ku laabtay qaybta kore ee markabka. Gabadhii markii waxyar qolka ku jirtay waxay aragtay in doontu ay biyo badan soo galayaan, doontuna ay maashoobi rabto oo biyaha ay degi rabto. Gabadhii mar kale waxay soo aaday qaybta kore ee markabka. Waxay aragtay Julian oo doon yar oo kuwa badbaadada ah degsaday. Markii ay qaybta kore soo kortay, wuxuu amray in xarigga doonta ay qabato si uu ugu dego doonta. Markii uu doonta ku degayana xarigga ay gabadha sii dayday, taasoo keentay in doontii ay fogaato oo biyuhu qaadaan. Julian isagu doontii ayuu ka daba booday si uu uga daba tago. Gabadhii yareedna waxay bilowday inay raadido doon yar ama wax ay ku badbaado, maadaama doontu ay degaydo. Waxay heshay doon yar, doontaas ayayna ku dhaganeed ilaa doontii ay ka degto, doontii weyneed ee ay saaraayeen ilaa ay ka degto. Markii doontii ay degtay, biyihii badda ayaa ayada iyo doonteedii yareed bilaabay inay kolba dhan u qaadaan. Habeenkii oo dhan waxay kor saareen doontaa yar, maalinkii dambe oo dhanna waxay kor saareen doontaa yar. Gabadhii yareed waxaa soo weeraray gaajo iyo oon, intaasoo ay u raacsan tahay qorraxda kuleylka badan ee maalinkii oo dhan ay hoos fadhido, maadaama wax ay isku hoosida aanay jirin. Habeenkiina waxaa ka daran kuleylka, qabow waxaa dhacaya aad iyo aad u badan. Gabadhii sidaas waxay ku jirtay 4 maalin. Gabar yar oo 11 sano jira oo doon yar ay baddu kolba dhan u wada saaran, gaajo iyo oonna isku raaceen, maalinkii oo dhanna kulayl, habeenkii oo dhanna qabow. Gabadha yar inta badan miirka ayaa ka tegi jira oo miir ma hayn, laakiin nasiib wanaageeda 4 maalin kadib waxay la kulantay doon lagu magacaabo Kabtan Teo.
Doontaas waxaa laga lahaa waddanka Giriiga, waxayna ahayd doon xamuul. Markii ugu horreysay ay gabadha arkeen dadkii doonta saaraa, waxay ka qaadeen masawirkan aan hore idinkugu soo sheegay oo ahaa masawirkii taariikhiga ahaa. Markii ay soo badbaadiyeen gabadha yarna, waxay la xiriireen ciidamada Mareykanka ama dowladda Mareykanka, waxaana loo soo diray diyaarad. Diyaaraddaasoo qaaday gabadha yarna u qaaday waddanka Mareykanka, waxaana la dhigay cisbitaal. Gabadha markii la keenayay waxay ahayd mid miir kala. Isla markiiba waa la aqoonsaday gabadha yar inay tahay Terry, maadaama sheekada degitaanka markabkooda hore loo hayay. Julian isaga xaguu ku dambeeyey? Julian isaga waxaa badbaadiyey dad kalluumaysato ah. Markii uu tagay Mareykanka oo Mareykanka dib loogu celiyeyna, wuxuu u sheegay in doontii ay degtay, maadaama sababta ay u degtana ay tahay in laba ka mid ah shiraacyadii doonta ay jabeen, sidaasna ay ku degtay, isaguna uu yahay qofka keliya ee kasoo badbaaday. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu isku dayay inuu dadkii wax badbaadiyo, laakiin ay u suurtageli weyday inuu qof kale badbaadiyo. Waxaa loo diray dad badbaadiyayaal ah halkii doonta ku degtay, laakiin Julian wuxuu u sheegay meel aan ahayn meeshii dhabta ahayd ee doonta ku degtay. Wuxuu u diray meel beena si qof badbaaday aan loo soo helin. Markii lasoo badbaadiyey gabadh yar ee la helay, Julian waa lala socodsiiyey sheekada, waxaana loo sheegay in qof labaad oo doonta kasoo badbaado la helay. Ciidanku markaa Julian kama aanay shakisnayn oo waxay aaminsanaayeen sheekadii uu u sheegay, maadaama xilligaa wax beeninaya aysan jirin. Markii gabadhii lasoo badbaadiyey, gabadhiina ay soo kacday, maalinkii labaad markii la tegay guriga Julian, waxaa loo tegay isagoo isdilay oo meyda. Gabadhiina waxay ka sheekayday sheekadii uu ka sheekeeyey Julian mid 100% ka duwan. Waxay ka sheekayday dhibkii uu geystay oo dhan Julian. Julian isagu muxuu u dili waayey gabadha yar? Waxaa lagu sababeeyey laba sababood midkood: in gabadha markii hore aan idiin soo sheegay oo doonta ku degayay oo xarigga ii qaba uu yiri, inuu doonayay markii uu doonta badbaadada ku dego inuu gabadha dilo, laakiin ay u suurtageli weyday maadaama gabadhu ay xarigga sii dayday, isaguna uu daba kacay doontii badbaadada. Tan labaadna waxay tahay inuu islahaa gabadha yar biyaha ay ku hafan doontaa oo doonta degta ayay la degi doontaa, kama badbaadi doonto maadaama gabarh yar ay tahay. Julian isagu muxuu dembigan u geystay oo qoyskan dhan oo u laayay? Sababta dhabta ah ilaa hadda lama oga, maadaama isagu uu geeriyooday oo aan lahayn. Laakiin dambi baarayaashu markii ay baareen taariikhdiisa iyo waxaasoo dhan, waxay ogaadeen in sabab macquulgal ah ay jirto. Sababtan ayayna noqotay, waana sababta ugu dhow ee Julian uu dembigan u geysan karo. Islaantii uu soo guursaday Julian waxay ahayd islaantii lixaad uu guursado. Iyada ka hor wuxuu soo guursaday shan dumara. Islaantan uu guursaday waxay ku jirtay caymis, caymiskaasna waxay ahayd $20,000. Haddii ay geeriyooto, wuxuu heli lahaa Julian lacag dhan $20,000. Haddii ay ku geeriyooto shil oo qaab shil ay u dhimatana, lacagtu waa ay labalaabmi lahayd, waxayna gaari lahayd $40,000. $40,000 oo joogtay sanadkii 1961diina hadda waxay u dhigantaa dhaqaalaha maanta $371,000, lacag aad iyo aad u badan. Julian isagu wuxuu doonayay inuu xaaskiisa markabkaas ku dhex dilo, dhimashadeedana uu ka dhiga shil si lacagtaas tirada badan uu u helo, laakiin arrinkaas uma suurtagelin maadaama ay kusoo kaceen qoyskii markabka la saaraa, arrinkaasoo keenay in iyagana uu laayo, arrinkaasna uu ka dhigay in doontu ay la degtay oo sidaas ay ku wada geeriyoodeen, arrinkuna uu yahay shil. Sheekadan sidoo kale waxaa sii taageerayay oo sii adkeynayay xaaskiisii shanaad oo ahayd midii ka horreysay midii uu markaa qabay. Iyaduna waxay ku geeriyootay si u dhow sidaas. Waxaa baabuur isla saaraa isaga iyo xaaskiisa iyo hooyadeed. Baabuurkaasna wuxuu kula dhex dhacay meel biyo ah. Xaaskiisii iyo hooyadeed waxay ku dhinteen shilkaas, isaga keliya ayaana ka badbaaday. Sidaasna wuxuu ku qaatay caymiskii xaaskiisa. Midii afaraad ee iyadana midaas kasii horreyday, iyadana waxay ku geeriyootay arrin sidaas ka agdhow oo iyadana shil ayay ku dhimatay, shilkaasna isaga ayaa ka badbaaday. Dambibaarayaashu waxay ogaadeen in qaabkan ay ahayd qaab uuba Julian ku qaraabo jiray inuu xaasaskiisa laayo, kadibna uu lacagta caymiska uu sidaa ku helo. Arrinkaasoo caddeeyey in Julian uu lahaa hadaf ah inuu lacag helo, waxaasoo dembi ah iyo dil ahna uu u geystay keliya inuu lacag helo. Gabadhii iyada Terry marba marka ka dambeyda oo ay soo caafimaadeyday, laakiin muddo dheer ayay ku qaadatay inay dhibaatadii ay la kulantay nafsiyad ahaan ay ka caafimaaddo, ilaa laga soo gaaray 2010kii. Markii lasoo gaaray 2010kii ayay si fiican kaga sheekayday dhibtii ku dhacday, waxayna qortay xilligaas oo soo bandhigtay buug lagu magacaabo Alone Orphan on the Ocean, keligeed ah agoon ah badweynta dhexdeeda. Buuggaasoo ay kaga sheekayday dhammaan qisadii ku dhacday iyo wax walba oo habeenkaas ka dhacay markabkaas dushiisa. Qofkii wax akhriska ku fiican buuggaas ha akhriyo, wuxuu ka heli doonaa sheekada iyadoo sidaan ka faahfaahsan. Muuqaalkii maantana intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqo channelka, halmaamin inaad subscribe garaydo, like-tuna waa noo muhiim, siina share garay oo asxaabtaada la wadaag. Tan.
Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.